Bismillah. Waa horta marka ugu horeysa idaacadda Universal iyo saaxiibkay Cabdullahi Axmed Nur iyo asxaabta kale, horta waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noogu suura gashay inaan qabsano Masagawaay. Sida aad og tahayba, beryahan ama bilihii lasoo dhaafo dhan waxaa socday howlgallo lagula dagaalamayo cadowgan khawaariijta. Markii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka la wareegay in dalka laga xoreeyo nimankaas, wixii ka dambeeyeyba, sida aad la socotaba, gobolada dalka meelaha ay ku sugan yihiin waxaa ka socday dagaallo oo cadowga looga sifeynayo dalka. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaan ku jirnay maamulkan Hirshabeelle meelo kamid a, sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Alkowsar iyo muxuu ahaa Nidgood iyo ilaa Balcad a laga soo bilaabay. Waad og tahay, Hiiraan uu kasoo bilowday. Waxaasoo dhan maamulka Hirshabeelle waa soo dhammaaday. Ilaahay xamdigiis, saakay markay ahayd abaaraa 1 saac iyo bar ayaan ka baxnay degmada Runirgood. Waxaan tagnay 4 saac iyo bar Masagawaay. Wax yar oo joogayba dee dagaal badanba ma aysan sameynay, way iska carareen islamarkii. Wixii ka dambeeyena waa bacsigoodii iyo waxboodii ayay ciidamadu galeen. Alxamdulilah, ciidankana wax dhimasho iyo dhaawac sooma gaarin. Marka de sidaasay noogu suuro gashay.
Waaya.
Waana sida aan kuu sheegay, waajibaadka nala siiyeyaaba wuxuu yahayba in cadowga Al-Shabaab laga cirib tiro dhammaan gobolada dalka meelaha ay uga sugan yihiin.
Waayahay, marka hadda ciidamada dowladdu weli ma waxay joogaan Masagawaay mase dib aad uga soo laabateen?
Maya, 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 haddaan kula hadlayo magaalada Masagaway dhexdeeda ayaan fadhiyaa.
Jenaraal Gacma Dulle, faahfaahin inaga sii ahmiyadda uu deegaankan u leeyahay howlgalkan looga soo horjeeda Al-Shabaab.
Ahmiyadda uu leeyahay waa, yacni, marka la fiiriyo dagaalka aan ku jirno, wuxuu leeyahay ahmiyad xagga istaraatiijiyadda ee la dagaalanka argagixisada. Wuxuu ku yaalaa horta dhinaca xeebta ayuu u dhow yahay. Kadibna waxaa ka bilowda gobolada dhexe ama maamulka Galmudug. Marka wuxuu ahmiyad u leeyahay in cadowgana ciidamada hadda Aadan Yabaal iyo dhinacyadaas ka dagaalamaya iyo dhinacan Masagawaay inay ka yeeshaan iskaashi dagaal. Waa dhinacaasna ahmiyadu ka leeyahay. Ahmiyadda labaadna waxaa furmay wejigii labaad ee dib u xoreynta maamul goboleedka Galmudug. Marka ahmiyadahaasoo dhan ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala hadda Galmudug oo maalmahan soo socda iyo Mudugba waa kusii socon doonaa. Wixii ka dambeeyana meelaha kale oo ay dalka uga jiraana la aadi doonaa, insha Allahu tacaala.
Deegaanada ciidamada ay qabsadaan dadka shacabku way isaga baxaan. Maxay tahay sababta ay shacabku uga cararayaan ciidamada dowladda?
Shacabku ciidamada dowladda kama cararayaane, dhibaatada nimankan aan kuu sheegay oo bahalahaahu muddo ka badan dhowr iyo toban sane dadka ay dhibaato ku hayeen, xoolahooda qaadanayeen, cibaadada u diideen, ganacsiga u diideen. Marka xoogaa lagu haystaa dadkan. Haddaadan waxaan kuu sheego adan yeeli, waa lagu dilahaa laleeyahay. Dee ninkiina haddee awood uma leh inuu ka jawaabo oo ereyada noocaasa. Marka dadku qaara markaas ay cararayaan, ay ciidamada kasii ordayaan, ay xoog ku kaxaynayaan. Marka dadku waxay rabaan ciidamada dowladda. Haatanna meesha aan tagnay waa ugu tagnay, meelaha aan soo dhaafno o dhanna waa ugu tagnay oo waa nala soo dhaweynayay oo xoolaha iyo ay naga daba keenayeen. Ma haddana maanta Masagaweyna qaar baan ugu tagnay, waxa kalena kulligood taleefana iyo ayaan ka haynaa. Haddii Alla yidhaahdo, berri iyo saa dambe magaalada ganacsigeedii sidii ayuu usoo noqonayaa. Marka wax dhibihi ma jiraan, shacabku naga carari maayo, laakiin ayagaa dhibaato ku hayay. Marka annaguna dhibaatadii aan ka dul qaadaynaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Jenaraal Gacma Dulle, deegaanada kale ee gobolka Galguduud sida Ceeldheer iyo kuwa ku yaala xeebta ee gobolka Mudug ka tirsan ee Xaradheere ay ka mid tahay, goormaa idiin qorshaysan inaad gaartaan?
Saaxiibkay, aad aad u mahadsan tahay. Ma raba hadda inaan media ka sheego waktiga, laakiin sida aan kuu sheegay hawshu waa socotaa, waxayna ku soconaysaa si aan hakad lahayn insha Allahu tacaala. Wakti kooban oo aan maalmo ah ayaadna maqli doontaa dhammaan gobolka Galguduud iyo Mudugba inay kasoo dhamaadaan si gobolada kale loogu gudbo.
Aad buu umahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cali Caraay Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan waxa uu hogaaminayay ciidamada maanta qabsaday Masagawaay.